Lagu baliyaa.
Intaa inuu ka adag yahay u qore buugaagto ubadkooda barayaan barwaaqana ku gaareen.
Ku gaareen barwaaqana ku gaareen. Howlo bareeriyo muruqlaysu biisha mabda lagu baliyaa.
Intaa inuu ka adag yahay u qore buugaagto ubadkooda barayaan barwaaqana ku gaareen.
Ku gaareen barwaaqana ku gaareen.
Aeroboorka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan International Airport of Taleex oo dhismihiisu uu socdo. Aeroboorkan waxaanu ku talagalnay 2 toddobaad ka hor inuu yaa dib noo dhigay. Marka ugu horraysa ciid aan aad u fiicnayn baanu markii hore dhignay. Markaannu ku dhammaynay ayaannu ognay ciid jilicsan oo tii ugu wanaagsaneed oo boroborkaydina ayaan ahayn. Waannu beddelay meel meeshii aanu ka soo qodanay ka fog baanu ka doonnay. Taasu dib bay noo dhigtay. Waxaa dib noo dhigay mishiinnadan aad arkaysaan. Waa wax malaha meelaha laga soo iibiyo duugaho maalin walba mid baa naga jabta. Waxay nagu kaliftay injineer joogto ah oo aan ka dhaqaaqinoo meesha socda inaannu samayno.
Garoonka kani badkiisaas waa 100, sidaa dherarkiisa ahina waa 1500. Hadda intan idiin muuqataa, maadaama aynu baahi degdega qabno, waa diyaaradda ranweygeeda waa 40 mitir, 5 iyo shantii hadday yar ciirto ay ku hakan lahayd ooyan dhagax uloo kulanteen iyo 30kii sharciga ahaa weeye.
Muuqata inay shaqo wanaagsani ka socoto, hawl adag, shaqo xaqiiqatan anigu aanan filaynba inay halkaa gaadhsiisan tahay intii aan ka maqnaa, aan xaggaa ku maqnaa. Halkan saa aragtaan waxaa ka shaqaynaya macadaad aad u badan, ama iskarogooyin ha ahaadeen ama booyad ama macadaad kale ha ahaadeen. Sidii ay odayaasha sheegeen, injineerkiina ka hadlay, waxaas khashiyadun bay ku kacayaan. Khashiyaddaa waxa laga sugayay inay gacan qabtaanna waa jaaliyadda dibadda. Waxaan codsan lahaa anigoo ku hadlaya afka maamulka Khaatumo in arrintaa wax laga qabto si ay u fududaato in isgaarsiinta xagga hawada ay inoogu fududaato.
Hadib geeliya garoomo yeelano, weliba uusan garoon keliya lahayn, sida aynu madaxweynayaasha badan u leenahay aynu garoomo badanna u yeelanno. Oo haddaynu reer Khaatumo nahay inoo ballana. Waxaa inoo ballana kan wuu ugu fududaa dhammaystirkiisu. Way jireen dadka qaar haddii keliya si kale wuxuu arkay oo leh waxbaa laafdubay, wax laafdubayna ma jirin. Kan iyo Kabuuhoodle iyo Kaboocame iyo kan Holhol iyo Kalaascaanood iyo intuba waa garoomo Khaatumo. Siday u kala horreeyaan ay u kala fudud yihiin dhammaystirkooda ayuunbaa loo kala dhammaystiraya. Haddii Ilaahay idmo, haddii wiig ama 10 cisho kabacdi uu kani ku dhammaado, qalabka yaalla siduu u shaqaynaya u dhan yahayba haddii bikidaliya waa cagaf cagafyada weeyaan, iska rogooyinka maaha. Waxaanu geynaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo, maxay ahayd, iyagoo dhammaystiran inta halkan ka muuqata iyo mid kaloo soo socotaba meesha la yidhaahdo Buuhoodle.
Waxaan u mahad celinayaa in allaale intii ka shaqaynaysay oo wasiirku ugu horreeyo, injineerka iyo rag kale oo runtii wuxu bilaabmayna waydin ogeydeen. Runtii niman injineer ah oo aanu la kulannay baa waxayna yidhaaheen 15 casho dowladdu waa ku soo degaysa keligeedaba. Marka sidaasuu horta ku bilowmay. Insha Allah kanna waa inoo dhammaan doonaa, kaa kalena iyo kuwayago kale waa dhammaystiri doonaa. Waxaan ballan qaadaynaa mar allaale iyo marka uu dhammaado in alaabta sideeda iyo wasiirka ku shaqada leh shaqadiisu waa kanna waa khusaysaa, kaana waa khusaysaa. Waa wasiirka horumarinta weeye. Isaga oo baabuurtaa dusha ka saaran buu tegi doonaa insha Allah buu hor.
Ilaahay qulubtiina isu soo jeediyo. Ilaahay ummaddaa shirkeeda hayna dhaafay. Ilaahay airboodkana inoo barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryanaa Ilaahay muslimiin meel joogta Ilaahay qulubtiisa soo jeediyo. Ilaahay waxaynu ka baryanaa dhibkaayna haysta Ilaahay inuu dulqaado. Ilaahu laba talaba tiroon baanu kaa baryanaa. Ilaahu wax ma dooran karna, adigu noo door. Ilaahu dushaada iyo deeqdaada deeqsii. Ilaahu cadaabka dunya cadaabka aakhirana kaa magan galnay. Ilaahu carab dalan iyo calool xun baanu kaa magan galnay. Ilaahu colaad iyo abaar baanu kaa magan galnay. Ilaahu adduunka noo barakee, ooryaha noo barakee, oo iimaanka noo hagaaji. Ilaahayow ummadda islaamka dhibaatada haysta waa ka dulqaad.